Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa wuxuu ka hadlay dilal maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaaladaas. Waxa uu sheegay dilalkaas iyo falal kale oo ammaanka ka soo horjeeday oo Kismaayo ka dhacay in looga faa'iidaystay leyr la'aan xilliyada habeenkii ah ka jirtay, waa sida uu hadalku dhigay.
Waxaa jirtay saacadihii ama maalmihii lasoo dhaafay oo koronto farsamo ciladeed ay ku dhacday korontadu inay dhaceen dilal sababay dhimasho iyo dhaawacba sababay, iyada oo nimankii dhallinyarada ahaa ay ka faa'iidaysteen ciladii farsamo ee korontada ku timid. Waxaa dhintay dad ka tirsanaa ciidanka, waxaa dhintay dad ka tirsanaa shacabka. Sababtuna waxay ahayd amni darrada keentay korontada. Korontadana waxaa demiyey oo sabab u ahaa waxay ahayd aqoon darro ku timid dadkii aqoonta u lahaa, oo ilaa hataa waxaa ku dhintay nin farsamo yaqaan ahaayoo ka tirsanaa wakaaladda korontada.
Cabdirashiid Cabdulaahi Cali ayaa ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, in ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan sugidda amniga.
Marka waxaanu rabnaa reer Jubbaland ahaan, reer Jubbada Hoose ahaan, amnigeenna qofku asagaa amnigiisa sugan kara, isaga oo isku kalsoon ayuu sugan karaa. Waxaa jirta in guryaha ama waddooyinka ku soo jeeda ama loo isticmaalo in la geliyo miinada. Qofka gurigiisa hortiisa laga qodahayo ee miinada la gelinayo soo sheegi waaya, waxaanu u arkaynaa oonu ku tirinaynaa inuu yahay qof lid ku ah arrimaha amniga. Waanu uga digaynaa, hadda ka horna waan uga dignay, waxaanu uga digaynaa cidda intay aragto cidda falkaa xun samaynaysa aan la soo xidhiirin laamaha amniga.
Kismaayo waxaa ka dhacay dilal qorshaysan iyo falal ka soo horjeeda ammaanka, waxaana dilalka qaar loo geystay dad ganacsato ka ahaa magaaladaas oo si weyn looga yaqaanay Kismaayo.